Maxaa ku dhammaataa suuraddu? Khayrilmaqduubi calayhim waladaalliin. Maalin kasta iyo hamiin kasta 17 goor, haddaysan jimco ahayn, haddii jimco lagu tahana waa 15 goor baa la akhriyaaye, laba ragcaa ilaa ka baxaysa meeshee. Ilaahay waxaan ka barinaa hayrilmaqduubi calayhim, ilaahow kuwa loo carooday, kuwaad u carootay jidkooda hana qaadsiin, kuwaad u carootay jidkooda hana qaadsiin. Almaqduubi calayhim waa Yahuudda. Salaf baa ku fasiray, aathaar baa ku soo aroortay. Yahuuddu maxay ahaayeen? Xaqay yaqaaneen, waa ka leexdeen. Qur-aankuna waa sheegay Ilaahay inuu carooday subxaana wa tacala. Aayado kalea lagu fiyey suurati Albaqara wa suurati Almaa'ida. Ilaahay baa u carooday, lacnad baa ku dhacday, doofaaray daayeeraa laga dhigay qaarkood. Dadka nuucaas in la raaca lama rabo. Almaqduubi calayhim. Faatixadii baad Ilaahay waxaa ka baraysaa: Ilaahow jidka Yahuudda hay qaadsiin, kuwaad u caroota caraadu ka dhacday. Hadda Yahuud waana soo gashay, soo maaha? Hadda Soomaaliya timid ba Netanyahu iyo wasiir khaarijigiisii degaankeennii Soomaalida ee waqooyiga Soomaaliya, Somaliland hadda loo yaqaano, abay ictiraamray dheheen. Oo haddee qaraabay maxaa ka helaysaan Yahuud? Yahuud maxaa ka faa'iidaysaan? Ilaahay baa u carooday. Falastiin oo ilma adeer ay yihiin oo dhulkooda ay haystaan oo dhulkoodii qabsadeen, see u galeen? Ixsaan ma u sameeyeen? Ma nolol fiican kula nool yihiin? 70,000 may hadda dileen, 100,000 ka badanna waa dhaawaceen, intaasoo guray dumiyeen. Waa ilma adeerkood, kuwaana waa ilmo Nebi Yacquub, kuwaana waa ilmo Nebi Ismaaciil. Adiga ma kaaga fiicnaanayaan Yahuuddu? Yahuud adiga maxay ku taraysaa? Tan kale, Yahuud xoolama bixiso, waa fakri, wax ka fakrisan sida Qur-aanku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi markay dheheen yadullaahi maqluula gullad aydiihim, wax shilin kama soo dhaco Yahuud. Yahuud maxay qaymin kartaa? Yahuud fisqi waa ku siin kartaa, fisqi iyo xumaan iyo fujuur iyo xumaan iyo gaalnimay kuu qaybin kartaa, soo maaha? Yahuud markii qofka soo dhoweeyaa, adeer, waa nacas weeye, waa nacasnimo. Waxyaalahan asbuucyadan arkaynay Soomaalida qaarkood, Soomaalida waa dad muslima oo ahlu khayra oo ahlu qur'aana oo lagu yaqaano. Yahuudda waddamo badan baaba xidhiir duulmaasi la samaystay, laakiin shucuubtu ma soo dhoweyn. Shacab Masar ma soo dhoweyn, midka Urdun ma soo dhoweyn, kan Marocco ma soo dhoweyn, kii Suudaan ma soo dhoweyn. Cid soo dhowaysa male. Siyaasiyiinta baa la fadhiisatay, laakiin shacabku waa nacay. Laakiin shacab muslima oo Rabbi yaqaaniya, rasuuloo tukanaya, oo Yahuud soo dhoweynaya, calankii huwanahaya, ya Allahu mustacaan. Waxaas ceeb waaye, annagay ceeb nagu tahay. Annaga Soomaali baanaa, Muslim baanaa. Soomaalida waa hal qoys, waa hal qabiil. Haa, waa ceeb inaad tidhaahdid Soomaalaan ka cararaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Yaquulu Allahu tabaaraka watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ayuha almu'minuun, itaquu llaha rabbakum waadiicuuh, waaclamuu ana alyowma camalun walaa xisaab, wagadan alaakhira xisaabun walaa camal, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Khudbaddeenna maantay waxaan wax yar dul istaagaynaa Suuratu Alfaatixa oo aan ku tukanno oo aan akhrinno hameenkiiyo maalintii 17 goor. Waa toddoba aayadood waaye Suuratu Alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Toddoba aayadood waaye Suuratu Alfaatixa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda Qur-aanka ugu weyn. Uguma dheera Qur-aanka oo toddoba aayadood waaye, laakiin Qur-aanka waa lagu bilaabaa waxa weeyaan Faatixat alkitaab, kitaabka iyadaa u horrayso lagu bilowday. Uma soo hordegin Qur-aanka iyadu, laakiin markii Qur-aanka la tartiibinahayey ayaa loo hormariyey Faatixada. Macaanida Qur-aanku Ujeeddada Qur-aankoo dhan bay koobaysaa Faatixadu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Afartaa aayadood waxay ka warramayaan caqiidada qofka muslimkaa. Qofka muslimkaa wuxuu aaminahayo ayay ka warramahayaan afartaas aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa Alla magaciis in lagu bilaabo shay kastoo wanaagsan oo bannaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Allah waa magaciisa. Alraxmaan araxiim waa Alla tilmaantiisa oo ah Allah naxariista, koonkan adduunyada naxariista, dadkoo dhan u naxariista, xayawaanka u naxariista, gaal ya muslim ay ka faa'iidaystaan naxariistiisa. Alraxiimina naxariis khaasuu naxariistaa oo aakhirada waxaa naxariis leh ciddii rumaysa Rabbi subxaana wa tacaala iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo qiyaamaha iyo rumaysay oo ahlu xaqa naxariis bay leeyihiin. Haddaan naxariista Alla jirin koonkan lama joogeen waxa dembi aan galayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo qofka muslimka la rabo inuu qiro oo Rabbi u qiro koonka asagu inuu abuuray oo asagu maamulo oo asagu iska leeyahay oo taa asaga in looga dambeeyo oo ammaan mudan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka muslimkaana mar kastaba uu qirsanaado nicmada Alla u galay subxaanahu wa tacaala oo ah noloshoo dhan, noloshaada iyo waxaa ku nooshahay iyo kulli Allah iska leh. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaan la daluumu kafaar. Alraxmaan alraxiim, Alla waa naxariistaa laakiin dadka waa xisaabiyaa. Maaliki yowm iddiin, qiyaamaa jira. Qofka muslimkaa maalin kasta u akhriya, hamiin kasta, waa qofku inuu fahmo xisaab danbaa jirta, qiyaamaa jira. Wixii qofku adduunka ku sameeyo aakhira waa laga abaalmarinayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr kastoo aad samaysa haba yaraadee amaalkiisa waa helaysaa, shartuna waa la midoo haba yaraatee amaalkeedaa helaysaa haddaadan ka toobadkeenin oo Rabbi ku saamixin subxaana wa tacaala. Qofku markuu intaa qiro ayuu wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow keligaa baan ku caabudaynaa. Cibaadadu marka waxa weeye shay kastoo Rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Salaadu waa cibaado, soomku waa cibaado, xajku waa cibaado, zakada xalaasha la shaqaysto qofku uu shaqaysto cibaado, haweenka iyo si fiican loola dhaqmayo xaasaska iyo carruurta la tarbiya waa cibaado, samafalka waalidku waa cibaado, deriska ixsaan loo sameeye waa cibaado, masaakiinta la kaalmeeye waa cibaado, hadalka fiican waa cibaado, wax kasta oo khayra wey cibaadadu. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu Rabbi caabudo. Masaajidka ha joogo, suuqa ha joogo, waa inuu xaaraamta iska ilaaliya. Xaafiiskiisa ha joogo, waa inuu sax wax u maamulaa. Iskuulkiisa ha joogo, jaamicaddiisa ha joogo, meel kastoo aamaraysid waa inaad Rabbi caabudaa subxaana wa tacaala. Laakiin cibaado salaada ku eg 5 daqiiqo kabacdi marka laga baxa wixii rab la samaynayo, dee taa cibaado maaha. Haa, salaaddu waa waajib, rugni weyn waaye, laakiin waa inaad ogaataa Rabbi subxaana wa tacaala mar kasta waa kuu jeedaa, yadali calayk. Cibaadada waxay u baahantay in laguu kaalmeeyo. Wa iyaaka nastaciin. Insaanku waa daciif, naftiisa, shahwaadkiisa, shaydaanka, midka jinniga, midka insigaa khataruu ku jiraa. Wuxuu Rabbi ka baryahayaa: Rabbiyow kaalmaan kaa rabaa, i garab gal, ii kaalmee, i toosi, iiu kaalmee cibaadada. Ducadiiba hadda baa aayadaha dambe waa duco. Ihdina siraada almustaqiim waa meesha ugu cajaa'ibka badan waaye, oo qofku Ilaahay wuxuu weydiistaa hari hamiin inuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim. Xoolo weydiisan maayo, carruur weydiisan maayo, caafimaad weydiisan maayo, oo weydiisan karaa sax, laakiin waxaana la barhayaa waxaa ugu muhiimsan wax kasta toosnaanta iyo hidaayada. Ihdina siraada almustaqiim, Allow nagu toosi waddada saxda ah. Ihdina, aniga iyo muslimiinta kaleba, ducadu waa jamac. Nacbudu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina siraada almustaqiim. Allow jidka toosan nagu toosi, na tusi, qalbigeenna geli, nagu sug ilaa aan dhimanno. Qofku waa ducadaasu wadahayaa. Ha, adoo tukanaya leeda Ilaahu jidka toosan, qibladaa ujeedaa, waa tukanaysaa, Allow jidka toosan nagu hanuuni, bimacnaa Allow nagu sug oo aan saa ku soconno ilaa aan dhimanno. Jidka ayaa maray siraada aladiina ancamta calayhim.
Jidkaa waa jidka ay mareen dadkii Ilaahay u nicmeeye, u barwaaqeeyey. Maxaa loogu nicmeeyey? Hidaaya, hanuun, toosnaan. Waa ambiyadii, waa min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa nebiyaashii, waa saalixiintii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii. Waa dadka in lagu dayda la rabo. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu akhriyo siirada, taariikhda ambiyada calayhim salaatu wasalaam ee Qur-aanka ka buuxda, siirada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, siirada saxaabada, dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ee uu ku daydo, uusan ku dayan waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn, gaal iyo mid faasiqa oon macnaha ku fadhin, da'yarta ku waalatay, waxaan macnaha lahayn, mid banoona cayaarhaya, mid heesahayo fanaana, mid timihii ku baxeen oo injir leh, qandhici leh, mid daroogaysta aan macno lahayn. Waxaas laguma daydo. Daanyeer laguma daydo, daanyeer laguma daydo, dameer laguma daydo. Dadka fiican baa lagu daydaa, qofkaa fiican baa lagu daydaa. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam wa saxaabatuhu waaltaabicuuna waman tabicahum wala'immatu. Maalintaba Ilaahay ka baryaysaa. Waalidkuna ilmaha baraan siirada ambiyada, siirada saalixiinta, siirada saxaabada. Waa in ilmaha la baraa. Waxaa u cajaa'ib badnaa, wiil yar baa waxaa la yidhi, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa noqon lahayd haddaa weynaatid?" Wuxuu yidhi: "Waxaa noqon lahaa saxaabi baa noqon lahaa, saxaabi." War uma hayo saxaabigu inuu yahay dadkii nebiga la noolaa sala Allahu calayh wasalama, waan la noqon karin, laakiin hooyo fiican baa dhashay, waxay uga sheekaysaa in badan saxaabada. Wuxuu jeclaystay wiilkaa yarkaah inuu saxaabi noqdo, laakiin saxaaba ma soo gaarin, soo maaha? Maxaa ku dhammaataa suuraddu? Khayrilmaqduubi calayhim waladdaaliin. Maalin kasta iyo hamiin kasta 17 goor, haddaysan jimco ahayn, haddii jimco lagu tahana waa 15 goor baa la akhriyaaye, laba ragcaa ilaa ka baxaysa meeshee. Ilaahay waxaan ka barinaa hayri almaqduubi calayhim, Ilaahow kuwa loo carooday, kuwaad u carootay jidkooda hana qaadsiin, kuwaad u carootay jidkooda hana qaadsiin. Almaqduubi calayhim waa Yahuudda. Salaf baa ku fasiray, aathaar baa ku soo aroortay. Yahuuddu maxay ahaayeen? Xaqay yaqaaneen, waa ka leexdeen. Qur-aankuna waa sheegay Ilaahay inuu carooday subxaana wa tacala. Aayado kalea lagu fiyey suurati Albaqara wa suurati Almaa'ida. Ilaahay baa u carooday, lacnad baa ku dhacday, doofaaray daayeeraa laga dhigay qaarkood. Dadka nuucaas in la raaca lama rabo. Almaqduubi calayhim. Faatixadii baad Ilaahay waxaa ka baraysaa: Ilaahow jidka Yahuudda hay qaadsiin, kuwaad u caroota, caraadu ka dhacday. Hadda Yahuud waana soo gashay, soo maaha? Hadda Soomaaliya timid ba Netanyahu iyo wasiir khaarijigiisii degaankeennii Soomaalida ee waqooyiga Soomaaliya, Somaliland hadda loo yaqaano, abay ictiraamray dheheen. Oo haddee qaraabay, maxaa ka helaysaan Yahuud? Yahuud maxaa ka faa'iidaysaan? Ilaahay baa u carooday. Falastiin oo ilma adeer ay yihiin, oo dhulkooda ay haystaan, oo dhulkoodii qabsadeen, see u galeen? Ixsaan ma u sameeyeen? Ma nolol fiican kula nool yihiin? 70,000 may hadda dileen, 100,000 ka badanna waa dhaawaceen, intaasoo guray dumiyeen. Waa ilma adeerkood, kuwaana waa ilmo Nebi Yacquub, kuwaana waa ilmo Nebi Ismaaciil. Adiga ma kaaga fiicnaanayaan Yahuuddu? Yahuud adiga maxay ku taraysaa? Tan kale, Yahuud xoolama bixiso, waa fakri, wax ka fakrisan sida Qur-aanku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi markay dheheen yadullaahi maqluula gullad aydiihim, wax shilin kama soo dhaco Yahuud. Yahuud maxay qaymin kartaa? Yahuud fisqi waa ku siin kartaa, fisqi iyo xumaan iyo fujuur iyo xumaan iyo gaalnimay kuu qaybin kartaa, soo maaha? Yahuud markii qofka soo dhoweeyaa, adeer, waa nacas weeye, waa nacasnimo. Waxyaalahan asbuucyadan arkaynay Soomaalida qaarkood, Soomaalida waa dad muslima oo ahlu khayra oo ahlu qur'aana oo lagu yaqaano. Yahuudda waddamo badan baaba xidhiir duulmaasi la samaystay, laakiin shucuurtu ma soo dhoweyn. Shacab Masar ma soo dhoweyn, midka Urdun ma soo dhoweyn, kan Marocco ma soo dhoweyn, kii Suudaan ma soo dhoweyn. Cid soo dhawaysa male. Siyaasiyiinta baa la fadhiisatay, laakiin shacabku waa nacay. Laakiin shacab muslima oo Rabbi yaqaaniya, rasuuloo tukanaya, oo Yahuud soo dhoweynaya, calankii huwanahaya, ya Allahu mustacaan. Waxaas ceeb waaye, annagay ceeb nagu tahay. Annaga Soomaali baanaa, Muslim baanaa. Soomaalida waa hal qoys, waa hal qabiil. Haa, waa ceeb inaad tidhaahdid Soomaalaan ka cararaya, Yahuudaan u gelahaya. Oo Yahuud maxaad ka helin, adeerow? Ilaah baa lacino u carooday, maxaad ka helin? Waxaad ka helaysi male.
Masaa'ib waxaan ka heli maysid. Arrintaas waa masaa'ib wey. Waxaan u maraynaa hawada fartiin walaalaheen reer Somaliland madaxdooda, arrintaa ka laabta, ka toobadkeena, Ilaahay uga laabta, Soomaaliya raalli geliya. War raalli ahaada Soomaaliye, meel baan ka dhacnay sumcaddii muslimka iyo Soomaalida, meel baan uga dhacnay, raalli naga ahaada ha yidhaahdaan. Isku mid, isku dad baan nahay, isku jir baan nahay, waa dadkeennii, waa qaraabadeennii, waa xidii xigaalaan nahay, ilma adeer ilma abti baan nahay. Arrintaa ceeb waaye, diin ahaanna sax maaha, dad ahaan dadnimo ahaanna sax maaha, waa in laga laabtaa. Hayri almaqduubi calayhim waa yahuudi, jidka Yahuudda waa in laga leexdaa, waa inaan la qaadan, waa inaan iska fiirisaa. Waladaalliinana waa maxay? Waa nasaarada kirishtaanka, kuwa lumay. Diinta ma aqoone, yahuud baa lumisay, been bay u sheegeen, waxay dhaheen Ciise waa wiilka Ilaahay. Markaasaa lagu wardinayaa ibnullah, thaalithu thalaatha, se Ciisa waxa weeye son of God. Khuraafaadkaasaa la baray, waxaasay ku socdaan. Waa khatar. Marka Qur-aanka fiiri cajaa'ibkiisa. Waxay labadaas baa Ilahay wuxuu yidhi, labadaas Ilaahay waxaa ka barisaan inayna Ilaahay inuusan ina qaasiin jidka Yuhuudda iyo nasaarada. Waxaa jooga Shiinays, waxaa jooga Hunuud oo maaragtay Buuda baa jooga, wax kalaa jooga. Maxaa labadaa loo soo qaaday? Raadka ay ku leeyihiin bini aadamka waayo. Diimo hore haysan jireen, diimihii bay bedeleen. Waxaa leeyahay iska jira. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, wixii waa raaci doontaan qaybka nebigu ka warramay, waa raaci doontaan jidkoodaa, raaci doontaan, cagtaa cagta u saari doontaan, god abeese lugaaley hadday la galaan waa la gelaysaan. Waxay dhaheen saxaabadu, yay yihiin alyahuud wanasaara miya? Haa, faman yaa kale? Waa khatar cadiim. Marka siiba da'yarta weyn la iska jiraa jidka nasaarada, gaalaa lala nool yahay, dhaqankaa weyn la iska jiraa. Faatixada aad akhrinaysid waa inaadan ka been sheegin. Hayrilmaqduubi calayhim waladaalliin markaa dhamaysid maxaa tidhahdaa? Aamiin, Ilaahu naga aqbal waay. Ilaahay waa inaa fahamta. Marka aamiin leedahay ducada waa inay dhab kaa tahay, dhaqankaaga waa inaysan ku jirin inaa yahuuda nasaare raacdi. Ya ka warran masaajidkuu soo galahayaa, funaanad buu wataa, gaal baa ugu qoran dhabarka, gaal buu ku xayeysiinayaa, ama halkaan ugu qoran yahay, waana tukanhayaa. Qofkaas waa maqan yahay, waa qof maqan waaye. Haa, gaal buu weyneynayaa, wax weyn buu leeyahay gaalku. Gaalka Ilaah baa liiday, la tacaamal, wax ka gado, wax ka iibso, ha kuu shaqeeya, aduu haddaarta u shaqeeya wixii aan dembi ahayn, laakiin in la tacdiimiyo maaha. Hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin, Allow naga aqbal wey. Marka faatixada waa inaan dhuuxnaa macnaheeda oo fahamnaa oo haddana aan ku dhaqannaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن شايعهم على مكر المسلمين. اللهم عليك بنتنياهو وترامب وأمثاله من الكفرة الملاحدة الملعونين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين في غزة وفي غيرها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجمع شمل المسلمين. اللهم وحد صفوف الصوماليين وغيرهم يا رب العالمين. اللهم أخرج من قلوبهم الحقد والحسد والغل يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداك يا رب العالمين.